Horta barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la Dr. Diirsha Dube ama Cabdimajiid Cabdiweli Maxamed. Halkan waxaan isku haya keennay waa in yar isbaraarujina aan isku sheegayno daryeelka iyo dabiibka xoolaha, habka loo dhaqdo. Bulshadeena Soomaalida inta badan xoolaha markay soo xareeyaan waxay u dhaqdaan habab kala duwan. Inta badan waa aragto si traditionalka weliba daba joogaan, oo bulshadeena waxa weeye bulsho xoolaha raacata, laakiin bulsho xoola dhaqataa ma ah. Inta badan neefkaas ay isdabageliyaan, ku baaba'ayaan. Marka farxad weyn bay tahay inaan xarunta Qaayib magaalada Jigjiga idin kusoo booqdo, aan idiin yimaado, kadibna isla aragno habkii ugu casrisanaa xoolaha bulshada mar walba u sheega idinka u dhaqataan. Waa habka saxdaana habkan aad u dhaqaysaa in xoolihii la xareeyo, kadib cunadii la siiyo, isagiina wax laga faa'iido, isagiina uu faa'iido, oo ah wuxuu cunayeyba isaga laftigiisa inuu soo saaranayo, sidaas si lamid ahna isagiina wax laga helo. Marka waxaan ka hadlayna waxa weye waa dhanka caafimaadka. Hadda meesha u taagannahay dawooyin waxaa jira ee bulshada mar walba isticmaalaan ama siyaabo khaldan u isticmaalaan. Hadda dawadan oo kale waa dawada oxt esta ah. Dawadan waxaa ku qoran ivermectin, waa kardurka. Dawadan kalena iyadana waa isla ivermectinkii. Dawooyinka horta xoolaha la siiyo dhowr nooc u kala baxaan. Nooc waxa weeye waa mid la cabsiinayo dadka, wuxuu yaqaanaa naaxiso, soo maha? Dawada naaxisada ah albendazolka ka mid ah, fenbendazolka ka mid ah. Dawooyinkaasoo dhan waxaa loo isticmaalaa waa gooryaanka in lagu dilo. Dawadan aad arkaysaan ayadana waxaa la ivermectin. Taas marka gooryaanka lagu diliyo waa la cabsiiyaa, waa midda caagada ku jirta, waa caanaha cada. Way ku mar kasta waxaa khasab ah dawada qoladaa ka gadanaysaan inaad tirahdaan noo akhriya. Dawadan iyadana dushaa laga siiyaa, kordur bay remigu yaqaanaan. Maqaarkaa la soo qabanayaa, kadibna waa la gelinayaa. Dawada kalena waa dawadan ogsada oo kale ah. Dadkan remiga maxay sameeyaan? Xidid buufkaas ka siiyaan, soo maaha? Waa khaladaadka ugu weyn ay galaan, looguma talagelin. Dawo kasta waxaa loogu talagalay meesha loogu talagalay. Tanoo kale waxaa ku qoran muruqa in laga siiyo, laakiin dadkana maxay sameeyaan? Waa la soo qabanaya, xidid buufkaasaa laga siinaya. Waa caqabadaha jira. Dawada ogsada oo kale, Benestropta oo kale, homajinta oo kale, dawooyinka inta ugu badan waxaa loo isticmaalaa in laga siiyo muruqa oo boodada in laga siiyo muruqa. Waa garanaysaa, soo midka hore ama midka dambe in laga siiyo, laakiin aan laga siin xidid buufka. Sidaas si lamid ah dawadan kale loo yaqaano, dawooyin waxaa jira xididka laga siiyo laftigooda. Dawada waxaa ka midka ah ee loo yaqaano digsadoo kale, tiyaagtoo kale, waa dawooyinka qanajubinta loo isticmaalo. Siduu ibni aadamka ugu baahan yahay daweynta iyo hadduu madaxa laga qabtayo, hadduu stress dareemayo. Sideedaba xoolaha laftigo stress baa garanaysaa, soo maa? Stress waxa weeye neefka inuu isku buuqo. Buuqitaankan wax kale maaha, hadduu cunno yari dareemo oo aad xeradan kusoo xaraysin neefkii, aad cunno fiican aada siin neefkii, de waxaa ka heliysana ka heli maysa, isagana stress buu helaya. Haddii qoraxda ku kululaato, haddii meesha ay qabownaato, intaas wuu ku dhacaa. Marka dawooyinka waxaa ugu muhiimsan qofkaa ka gadanaysaan oo dhakhtarka marka meesha jooga inaad tirahdaan noo sharaxa, xaggee ka siinaynaa, qaabkee loo siinayaa. Yani waa inaad weydiisaan, aadan dhihin haddaad soo qaadatin waa iskaga dura, aysan noqon. Haddii ay tahay middan ivermectinka, waxaa loo isticmaalaa inta badan cayayaanka iyo dhamiijada iyo waa loo isticmaalaa. Neef walba intuu yahay jirkiisana oo ku qorantahay miisaanka, waa inaad fiirin kartaa, oran kartaa intaas oo gram, intaasoo cc baa la siin karaa ml. Kadibna u isku dhufataa ama u qaybisaa neefka markaa dawada aa siisaa intuu gram lagaa rabo cc oo neefkaasi kg uu qaadanayo. Dawooyin kale waxaa jira la cabsiiyo oo biyaha loogu daro.